Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo uu weheliyo maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado. Waxaana munaasabadaasi dhagaxdhigga ugu horreyn ka hadlay xubno ku hadlaya afka maamulka dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado, waalidiin, xubno ka mida bulshada deegaankaasi. Waxayna sheegeen inay ka deegaan ahaan baahi weyn u qabeen in ballaadhin lagu sameeyo kalaasyada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado oo markii hore aada ugu yaraa ardayda wax ku baranaysa dugsigaasi. Waxayna u mahadnaqeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal.
Aad baanu ugu faraxsannahay baahida meeshan ka jirtay. Markii hore waxaa ka dhisnaa afar galaas baa ka dhisnaa. Haddana insha Allah maayirku wuxuu inoo ballan qaadanaya barasaabkii inaana loo bilaabayo saddex qol oo lagu biirinayo dugsiga. Aad baanaan ugu faraxsannahay, waanan ku hambalyaynaynaa insha Allah, waana soo dhoweynaynaa.
Halkan baahida ka jirtay ee iskuul aad iyo aad bay u fara badnayd. 8 galaas ayuu ahaa. Sideeddaa galaas baa isugu dhiganayay inta galaas, afar galaas oo ka dhisan halkan. Taasina dhibaato badan bay ku lahayd carruurta. Nasiib wanaag waxaan u yeelanay maanta inay noo da'furaan maayarka iyo badha saabka gobolka Salal saddex galaas. Wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Dabeecadda waa u baahnayd, baahina waa u qabtay inaa iskool loo sameeyo, kuna yaray inta la dhigayo, dadku ay kala badnaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa barasaabka iyo guddoomiyaha.
Waan u baahnayn, caruurteeduna way u baahnaayeen.
Halkan dhagaxan maanta la dhigayo waxa weeye waxaa loo dhigayaa iskuulka oo ah afar kalaas oo hore noogu yaalay, taasoo baahi fara badan ay ka jirtay. Marka waxa weeye saddex kalaas oo degdega ayaa iminka lanoo dhisaya. Marka maadaama aanu nahay, maxaan ku dhaha, Lowyo Caddo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa badhasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir.
Socdaalkii noogu horreeyay nimaadno magaalada Lowyacaddo baa waxaa warbixinta aan noogu soo gudbiyeen waxgaradka iyo odayaasha iyo bahda waxbarashada ee magaaladu inay baahida waxbarasho jiraan oo culays badani ka jiro magaalada kalaasyadoo yar awgeed. Waxaan ballan qaadnay bal inaanu wixii aan ka qaban karno sanadkan aan ka qabanno. Waxaa Ilaahay mahadiya waxaa noo suura galay laba galaas oon ka helay niman muxsiniina iyo galaasaan kaga darayno miisaaniyadda dowladda hoose, insha Allah inaanu si degdega u dhagax dhigno loona bilaabo. Waxay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda hadda talada haysa ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la tayeeyo adeegyada arrimaha bulshada oo ay waxbarashaduna kow ka tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur. Waxaanu sheegay inay diyaar u yihiin ka maamul ahaan dardargelinta horumarinta gobolka Salal. Waxaanu bulshada ku dhaqan magaalada Lowyacado uu soo jeediyey inay gacmaha la isku qabsado shicib iyo dowladba arrimaha horumarinta magaalada Lowyacado.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Runtii waxaa ii farxada oo aniga runtii farxad gooniye ah, Lowyacado waa magaalo xuduudeeda Somaliland kooniya ka xigta. Xaqna waxay u leedahay horumarka Somaliland ka jira inay la jaan qaato. Aniga iyo guddoomiyaha degmada oo waqti badan gelinay, waxaa Ilaahay suuro geliyey in saddexdaa galaas isla aroorta uu contractorkii bilaabo oo uu shaqadii bilaabo. Waxaa kaloo iyadna idii farxad gooniya in laba magaalo oon doorka la calaamadiyey oo Xariirad iyo Lowyacado master plankii laga sameynaya la shaqadaynayo, si ay magaaladu idinku noqoto magaalo qurux badan oo waddooyin laga baxa leh oo meelo badan oo laga soo gala yeelato, waddooyin badan yeelato. Runtii reer Looyacado waxaan u sheegaynaa, anigoo ka wakiila xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi, inaanu jecel lahay horumarka, inaanu diyaar u nahay inaad tallaabo kastoo aad noo soo dhigtaan aan isku dayayna inaan si degdega uga jawaabno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu inaan horumarka idinkala shaqayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wanaagga idinkala shaqayno. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan oo wax kasta oo magaaladaasi ay ku korayso, horumar ku helayso, diyaar baanu nahay. Sidoo kale isna waxay idiin soo socdaan balaaski oo miisaaniyadda laydinku daray insha Allah oo madaxweynaha qaranku idin siiyey. Ambalaaskaasina waxaa gooni u leh Lowyacado.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Lowyacado.